Ciidamada Salbalaar iyo Afballaarba looga qabsaday magaalada Baydhabo 98%, iyada oo ma arkaysa macnihii gawaadhi laga gubay, meydadkana ay cadadiisu ay kor u dhaafeen ilaa iyo 150, ma arkaysa, qofood magaalada Baydhabo oo lagu madhay, ma arkaysa, shacab iyo Salbalaar iyo Afballaar huwantaasi inta ka dhimatay. Daraawiishtana, ma arkaysa, afar qofood oo midi dhaawacu yahay oo la dhammaystiray ayaa ku geeriyootay. Kuwa kalena, ma arkaysa, saddex ilaa iyo afar macnihii waa la qabtay markii Lafta Gareen amarka uu ku dhiibay inay ka baxaan magaalada, oo guddoomiye Aadan Madoobena ma arkaysa uu ku baroortay baroor qabiil. Waay, waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo marka, ma arkaysa, xaqiiqada sida ay wax u dhaceen. Wiilasha maantay Daraawiishta oo macnihii kor laga soo toogtay oo guryaha laga soo toogtay, ciidankii Lafta Gareen ee dowladda Mayland, Daraawiishta, macnihii wixii dhaawacmay oo la qabtay waxaa dhammaystiray Hawiye oo Salbalaar ah iyo Afballaar oo Digil aw Mirifle ah oo uu hogaaminayo nimay dhahaan Cabdiraxmaan Nishow, oo Aadan Madoobe hadda ka hor dil toogashaha ku xukumay oo shirmooge ay isla yihiin, oo hadda laakiin nidaam qabiil hadamanimo Aadan Madoobe saaka ugu baroortay, uu yidhi: "Cabdallow, Cabdiraxmaan Nishowow, isoo gaar." Ma arkayse horta, ma arkayse, macnihii Daraawiishta Salbalaar iyo Afballaar ayaa dhaawaca markii ay qabteen toogtay oo dilay. Taasi waa mid. Wiil waxaa jira dhaawacmay oo isaguna fiidiyow ay ka soo duubeen ama muuqaal ay ka soo duubeen oo baraha bulshada ay wareejinayeen. Wiilkaasi Daraawiishtuu ahaa, ma arkayse, calanka Mayland ayuu watay. Wiilkaasi wuxuu dareewal ka ahaa gaari suug ah oo Daraawiishta saakay markay soo gashay Baydhabo ay ka qabsatay Salballaar iyo Afballaar. Gaarigaasi ayuu dareewal ka ahaa. Gaarigaasi markii macnihii ay qabsadeen, yacni Daraawiishta, wuu dhaqaaqi waayey, god buu ku dhacay. Kadibna dareewalkiisi oo dhaawacan ayay ku qabteen markay ciidamadu ay ka baxayeen Daraawiishta Baydhabo. Marka fiidiyowga la wareejinayay, wiilkaasi Daraawiishta ah, dareewalka gaarigaasi suugga Salballaar laga qabsaday oo markii dambena dhaqaaqi waayey, gaari suug ah oo Cabdibilo saaran waay. Waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, gaarigaasi sawirkiisii aad arki kartaan ama aad aragteen. Gaariga suugga ah hadaayi waan idin tusay oo Cabdibilaha saaran, waa gaari, ma arkayse, macnihii Salballaarta laga qabsaday waay ee faktii hore Daraawiishtu ay qabsatay. Gaariga waa kan, itus oo itaabsiya, waa astaanteenna. Aroortii markay soo galeen ciidamada xaqudirirka dowladda Mayland ayaa gaarigaasi gacanta ku dhigay. Markay gacanta ku dhigeen, Salballaar ay ka qabsadeen, bixitaankooga ayaa baabuurkan godow ku dhacay, uu dhaqaaqi waayey. Taasi waxay keentay in, ma arkaysa, darawalkiisii lagu dhaawaco, ay ugu yimaadaan Afballaar. Salballaar ileen maba soo bixi kartee. Nimay dhahaan Cabdulle Isaaq oo u dhashay Hariin, taliyaha guutada sideedaad ah, Salballaartana shaqaalo u ah, oo Lafta Gareen ay qaraaba yihiin, oo hadda ka horna, ma arkayse, Digil Mirifle ku shirqoolay raggii Wallaweyn ka dagaalamayey, sida, ma arkayse, macnihii Suuley, kaasi ayaa gaariga soo jiitay. Kadibna waxay isku qabsadeen gaarigaasi isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nishow ayaa isku qabsaday oo Aadan Madoobe qaraabe ay yihiin. Nishow wuxuu yidhi: "Gaarigan waa in aniga la isiiyaa suugga ah." Cabdulle Isaaq isagana wuxuu yidhi: "Maya, gaarigan, ma arkayse, macnihii aniga ayaa qaadanaya." Adiga meeshii waxaa la keenay qabiili isla Afballaarta gudaheeda. Nishow wuxuu yidhi: "Gaariga annaga hadamahana la siiyo." Ninka la yidhaahdo Cabdulle Isaaqna wuxuu yidhi: "Gaarigan Daraawiishta ayaa qabsatay, ma arkayse, anaa kasii qabsaday, gaarigan waa gaari Hariin iyo suugan." Marka Cabdulle Isaaq gaarigii isagaa la wareegay. Kadibna taliska belayska Baydhabo oo nin Hariina uu haysto, Dodije, ayaa gaarigii loo geeyey. Anuu hadda warka rasiinkiisaan ku siinaya, yacni gaariga Daraawiishta ay saaka ka qabsatay Salbalaar oo Cabdibilaha suugga saaran, oo markii Daraawiishtu Baydhabo ay qabsatay oo Lafta Gareen Waa amar ku dhiibay in Daraawiishta ay ka baxdana, yacni wiilka dareewalka ah gaarigii isagoo god ku dhacay la rafanaya lagu dhaawacay oo dhaawiciisu Salballaarta iyo Afballaartu muuqaal ay ka soo duubeen ay meelaha wareejinayeen. Gaariga waxaa soo jiitay Cabdille Isaaq oo taliyaha guutada sideedaad ah oo Hariin u dhashay oo Salballaar la shaqeeya, Afballaar ka tirsan, ee Cabdiraxmaan Nishow oo isaguna Aadan Madoobe Shirmooge ay isla yihiin oo Hadamo ah. Iyagiyaa isku qabsaday, hadda way isku dhegan yihiin. Gaariga annaga Hadamaha aan qaadanno iyo annaga Hariin ah. Cabdulle Isaaq marka wuxuu iska soo jaray gaarigan, ma arkayse, markii hore Salballaara laga qabsaday, Hariinaa qabsaday, haddana Hariinkii ayaa iskale. Cabdiraxmaan Nishow isagana wuxuu leeyahay maya, gaariga Hadamaha lagu wareejiyo. Xisaabtaasi gaarigiisii waa sidaasi. Marka filinka la wareejinayo meeshaasay joogtaa ama meeshaasuu joogaa. Maantay khasaaraha culculus ee la gaarsiiyey Salballaar, iyadoona waxna lagu darin waxna aan laga jarin, waxaa weeye laba baabuur oo baabuurta xabadda aan karin oo Turkidu ay ku deeqday waddankeenna Soomaaliya si qaranka Soomaaliyeed loogu adeego, balse laakiin lagula soo duulay qaab qabiilaysan reer Mayland, ayay gubeen Daraawiishta dowladda Mayland. Baabuurtaasi ama ha qariyaano ama yaysan qarinin, Daraawiishta dowladda Mayland ee Maqaarsiib baabuurtaasi Turkida ay keentay ee beebayaasha loo yaqaano ayay gubeen, ay ka gubeen Salballaar. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe isagana wuxuu soo howlgeliyey markii ugu dambeysay ciidamadii Bakool uu ka keenay, uu yidhi: "Hadamow sagaalow, meeshaan hadday qabsadaan sideed, meeshaan way nooga dhammaatay. Hadda Hawiyaan haysannaa, Hawiye aan ka faa'iidaysanno xooggiisi, sideed aan tirtirno." Xisaab noocaasuu keenay, walow Daraawiishta sideed iyo sagaal iyo Digil iyo Mirifle aan u kala socnayn, oo ay ku jiraan sideed iyo sagaal dhammaantood, oo ay Digil iyo Mirifle ku jiraan, oo xataa dad ka yimaada gobolka Shabeellada Hoose aan shalay idiin soo tabinaynay oo ku biiray, ma arkayse, macnihii ciidamada Daraawiishta oo maanta cashar dhigaya. Marka Aadan Madoobe isaga cudurkaasi ayuu la wareegayaa qabyaaladda. Haddii marka sir koobanna aan ku siiyo, kolay sirtaasi waa kusoo noqon doonaa. Waxaan jecelahay dadka, ma arkaysa, idaacadda soo wacay mar iyo laba inaan jaaniska kooban aan siiyo haddii, ma arkaysa, ay hadlayaan, waayo dad baa isugaaya. Kadibna waxaan rabaa inaan sir kale ku sii siiyo oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo. Stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad nagala socotaan oo mar walba aad ka heshaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Idaacadda waad joogtaa, waa lagu dhegaysanayaa. Maxaa ku dari lahayd dagaalka magaalada Baydhabo maantay Daraawiishta ee Baydhabo ku qabsatay ee markii dambena ay kaga baxday? Aragtidaada maxay tahay?
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba?
Loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan,